Haddaba maanta sidee yahay xaalka? Maxaa xigi kara halka hadda wax marayaan? Waa maxayse qorshaha labaad ee dadka deegaanka marka ay difaacooda xaqiijiyaan? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta ay igala qaybgelayaan Abukar Cabdiraxmaan Geele Balidhiig oo kamid ah aqoon-yahanka gobolka Sool. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha gobolka Sool, haddana waa mid kamid ah dadka hormuudka ka ah halganka ka socda Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayuu khadka kaga jiraa. Waxaa kaloo barnaamijka igu weheliya Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo ah cilmi baare iyo aqoon-yahan in badan soo ahaa bare jaamacadeed, haddana ka tirsan maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland. Boosaaso ayuu khadka kaga jiraa Professor Salwena. Wuxa uu diiradda saari doonaa dembiyada dagaal ee ay gelayaan Somaliland iyo cawaaqibkoodu waxa uu noqon karo haddii lagula xisaabtamo berito. Iyo aqoon-yahan Maxamuud Ciise Siciid oo ah aqoon-yahan reer Puntland, xilal kala duwan soo qabtay, waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe.